Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ugu hambalyeeyay curashada munaasabadda Ciidul Adxa ee sanadka Hijriyada Islaamka ee 1442 oo ku beegan maalinta berriya. Waxaanu u rajeeyay in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash, barwaaqo iyo nabadqab. Waxaanu madaxweynuhu Ilaahay uga rajeeyay inuu ciidan ciideeda ku gaadhsiiyo caafimaad qab, nabad suuban, bashbash, barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu inta bugta ee jiifta ee aan la ciidi karin dadka kale Alle uga baryay inuu ka dulqaado xanuunka, caafimaad taamana siiyo, intii dhimatayna Alle naxariistiisii ka waraabiyo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa dhambaal hambalyo u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka ee ku dhaqan dunida dacaladeeda Ciidul Adxada awgeed. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, kulli caam wa antum bilkhayr, ayaa lagu yidhi ugu dambeyn warkaasi oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha.